Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta islaamka ah meelaad joogtaanba, waxaan idin leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimo leh in Ilaahay meel walba oon joogno iyo nabad in Ilaahay meel nagu siiyo. Intaa kadib, waxaan dhegaystay nin khawaarij ah, khawaarijta ka mid ah, oo sheeganaya beesha Murursade, oo calaacalaya, oo kadaab ah, oo siday Ilaahay uga been sheegeen ee ay u yidhaahdeen aayaadka Ilaahay waxay fasaxayaan oo xikmadda Alle ay leedahay muslimiinta hala gumaado iyo wixii sooba ka dhacay baa Ilaahayna faray. Nimankii yidhi Ilaahay ka been sheegay oo Murursadana ka been sheegaya, ninkaasi waa kan.
Waxaa khadka taleefanka hadda ku jira Nabadoon Mascuud Xasan Casir oo ah afhayeenka golaha nuqabada wilaayada islaamiga Galguduud. Ugu horreyntii, nabadoone, kusoo dhawow idaacadda islaamiga ah ee Al-Andalus. Waa dhawa walaal, waa dhawa.
Ninkaasi magaciisa waxaa lagu sheegay, wuxuu sheegtay inuu beesha Murursade yahay, waxaana waraystay idaacadda shaydaanka ee Al-Andalus. Magacayga waxaa la yidhaahdaa hor ama ay ku sheegeen Mascuud Xasan Casir. Wuxuu sheegtay inuu nabadoon beesha Murursade yahay oo jooga gobolka Galguduud. Waxaan rabaa haddaba inaan halkan ka caddeeyo inuu yahay beenaale Ilaahay ka furtay oo kadaab ah, Alla ka been sheege, aan beesha Murursade meelle ka soo gelin, shuqul ku lahayn, la diin ahayn, la dhaqan ahayn, la isir ahayn. Sababta oo ah halkan waxaan doonayaa inaan si toos ah isagoo ula hadlo iyo kuwa noociisa sida Calidheere. Waxaan rabaa inaan yidhaahdo marka koowaad, Mascuud Murursada lama baxo, shuqulla kuma lihin waxa la yidhaha Mascuud. Laba, wixii magacaas kuula baxay baa tahay, shaydaankii kuula baxaa tahay ina Xasan Casir. Xasan Casir, Xasan iyo Casirba waa la baxnaa, laakiin Mascuud iyo magacyada shayaadiintu ay hadda la baxday ee Abu Mansuur iyo Abu Masiir iyo Abu Wasiir iyo Abu Walaac iyo nooca noocaasna lama baxno. Shuqulla kuma lihid. Murursade haddaad ahaydna waad ka baxday, oo markaa diinta islaamka aad ka been sheegtay, Ilaahay ka been sheegtay baad horta ka baxday haddaad xataa ahaan lahayd. Sida aad Ilaahay uga been sheegteen noogama been sheegi kartaan dagaalkaas lagu qaadayo muslimiinta Ilaahay ee Soomaaliyeed iyo wixii ka dhacay meesha la yidhaahdo Soobe ee aad tirahdeen xaqa waa kaah, baadilka noocaasna Murursade meella kama soo galo. Murursade Ilaahay weligii kama fogaan, Ilaahay ma beenin, kamana been sheegin. Murursade iyo dhashiisuba weligeed Ilaahay ma beenin, kamana been sheegin. Waadse ka been sheegteenoo kii beeniyey kama fogdin. Waxaad tahay beenaale aan Ilaahay ka baqan. Qofkuna hadduu beenaale yahay, rasuulkeennii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ummadayda ka mid maaha. Sidaa darteed rasuulkeenni wuu iska kaa fogeeyey adiga iyo khawaarijta kale ee kula midka ah ee dulloobaya shaydaan ku yeeshay ee ka fogaaday rabbigooda ka been sheegay ee diinteenna ka been sheegay ee carruurta laynaya muslimiinta, ee laynaya dumarka muslimiinta, ee laynaya culimada muslimiinta, ee laynaya odayaasha muslimiinta, ee laynaya dhalinyarada muslimiinta, ee gubaya hantida muslimiinta.
Ee ka been sheegay Ilaahay ee yidhi taasaa xaq ah, intaasaa xaq ah, intaas aan tiriyey in la sameeyo oo la gubo muslimiinta oo ifka lagu cadaabo, ifka lagu gubo, weliba iyagoo nool la gubo, sidii Sooba ka dhacday labada jeer iyo wixii ka daran. Taasaa Ilaahayna faray. Haddaad tiraa Rabbi baad ka been sheegateen, Rabbi faasidiin yahay, faasid yahow, ha sheeganin Murusade. Murusade waa muslimiin dhab ah, waa muslimiin xaq ah. Saldanadahoodiina anaa kasoo jeeda. Markii ay dhabarka idinka jabiyeen wiilashii Murusade ee mujaahidiinta ahaa ee doonaya inay idinka xoreeyaan dhulka aada dulaysateen iyo diinta aada dulaysateen ee aad ka been sheegteen, inaad been sheegto waxaad kasii fogaata haddana dariiqii Islaamka. Mar walba waad ka fogeydeen, laakiin markii aad beenta sheegtay ee aad tiri wara Gibille iyo war xoolaan joognaa, yaa kadaab, kalab ibnulkadaab, yaa kadaab, kadaab baa tahay, beenaala ah, ka fog, aan ummadii rasuulkeenna Maxamed ahayd kamid ahayn, Murusade kamid ahayn, Islaamka kamid ahayn. Waxaa tahay khawaarij dhaalim ah, faasid ah, kondhomle, xashiishayste, qurmay oo sakhraansan baa tahay. Wiilasha ku yimina cabtooyna ma aha, kufsadayaalna ma aha, ee ragga dumarkooda u daaya aad ka soo wadanaysaan iyo xashiishka iyo kondhomka iyo xaaraanta iyo baadda iyo shubidda daadinta dhiigga dadka Islaamka ah, laynta ubadka. Meelle nagama soo gashin, barii baynu ka nahay khawaarij Ilaahay ka weecatay ee ka been sheegtay, rasuulkeennii Maxamed ahaa ka been sheegtay, yiri dhaalimiin bay ahaayeenoo waxay noo keeneen daalimnimada aad ku socotaan bay na fareen oo Nabi Maxamedna nooga tagay oo na faray, Ilaahayna u soo dhiibay. Aadna tidhaahdeen beentaa aad ka sheegteen rasuulkeenni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaaheenna weyn ee waaxidka ah, Rabbigiina abuurtay, aad ka been sheegteen diintiisii, beri baynu ka nahay. Murusade waa muslim sunni ah, buuxa, Ilaahay rumeeyey, rasuulkiisii aqbalay oo rumeeyey fariinta loo soo dhiibay oo inuu Maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam rasuulullah inuu yahay aqbalay, oo xadiisyadiisii iyo diintii Ilaahayba si dhab ah u aaminayo, xaq ah, oo aan dulmiga aad Ilaahay iyo diintiisa iyo rasuulkii iyo diintii aad ku samaynaysaan, Murusade beri buu ka yahay. Waa ku kaligaa adigay inta shaydaan ku wato yaa shaydaan, shabaabu shaydaan, dhalinyarada shaydaanka baad ka mid tahay. Oday miihid, waayeel miihid, runlow miihid, dhabarkaad ka jabteen, dhabarkaa lahi idin jabiye. Inaad calaacasho oo aad idaacaddii shaydaanka kasoo calaacasho waa aqbalaynaa, laakiin inaad naga been sheegto oo beesha Murusadaa arrintaa Ilaahay ka been sheegaysa iyo shaydaan u adeegaysana tidhaahdo, absolutely waa beentaa. Beri baynu ka nahay. Kaa shuqul kuguma lihin, shuqul naguma lihid, nabadoon noor miihid. Faasid Ilaahay ka furtay oo ka been sheegay oo rasuulkeenna ka been sheegay, waxaa tahay faajir ay ula jirto inuu Ilaah ka been sheego, Ilaah inuu ka been sheego, inuu shaydaanka Ilaah ka dhigto oo weheshado, oo shaydaanku wuxuu ka faray aada aqbasho, aadna ka tagto diintii aad ku dhalatay ee Islaamka. Rabbi dhabarka ku jebi, waaba ku jabiyeeyo, dhuxulihii cadaabtuna waa ku sugayaan. Annaguna maalintaan ku qabanno waa ku jarjari doonaa Ilaahay idamkiis. Waad aabbahaa waa gablamay haddaad Murursada ahayd, laakiin waxaan kuu sheegayaa magacan aabbahaa kuulama bixin haddaad xataa Murursada ahayd. Sidaa darteed magacaasaa tahay Mascuud, Mascuud binu fulaan kala ula baxa, furuq ha ku dhabanaansheed, Allaha ku qabtee, dhabarka Allaha ku jebiyey, xabaddu ha ku haleeshee dhulka ummadda Soomaaliyeed. Kaas intaasaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ciidamadii mujaahidiintii beeshii Murusade ee diinta u hiilisay Ee shayaadiintan khawaarijta diinta islaamka ka dhicinaysay iyo fasaadka ay la joogaan iyo kondhomyada iyo xashiishka ay la meeraysanayaan iyo dadka ay gubayaan ee muslimiinta ah iyo dhibaatada ay dadka iyo dalka iyo diintaba ku hayaan ka difaacayay weeraray Ceelbuur bay kulaalayaan. Meel walba baqay dabada jeeteen dulligii. War wuxuu fulaysana, war wax masaanay fulay u ahaayeen, baqay dabada jeedsheen. Allaa ilo og, labada indhood markay saaraanba laba qaar ba qoryihii iska dhigay, qaar waxay sameynaya qoryaha kaale. Waxaan iyaga weydiinayaa oo aan leeyahay, oo jannada maxaad kala cararaysaan? Maxaad ma dadka soo aadaan oo si toosa usoo aadaan? Waa adinka cararaye, miinooyinka waa adinka soo hordhigaye. Maxaad miinadan ku falaysaan? Maad ama wax dishaan ama dhimataan oo jannada aad aadaan? Waa adinka cararaye, maxaad jannada uga cararaysaan? Fuleeyeyo baba, because waxaad ogtihiin inaad aakhirana cadaab gelaysaan, adduunkana ka degdegaysaan. Qafaal bay isku dayeen shalay inay dad ka qafaalaan Galhareeri iyo Ceelbuur bay isku dayeen inay ka qafaalaan. Waxaan rabaa dadka ay soo qafaashaano, jannaad gelaysaane, ka ku soo qafaalay garabkaaga jooga dhafoorka ku dhufa, dil. Sababta oo ah wuxuu doonaya inuu dadka islaamkaa dilo, shaydaan baana ku adeeganaya. Yaan shaydaanku ku soo qasbin. Shaydaanku hadduu qalb sida kii haddaan ka sheekeynayo Mascuud aan la baxay, Murusade Mascuud la yidhaha oo cimrigaas jira, subxaan Allah. Sidaa darteed waxaad samaysaan, qof kasta oo lasoo qafaalo, min fadlag, anaa rabbi baan kugu dhaartay ee ku allaale kan dila. Waa intii rasuulkeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jannaad gelaysaa, deg deg baad ku gelaysaa. Ee waxaad yeeshaa barbarkaaga kan waa jihaad baa gurigaaga kugu yimid. Ee haddaad Ceelbuur joogtay, ee haddaad Galhareeri joogtay, ee haddaad Jacar joogtay, bamba hadday ku dhihin baabuurka aad la saaran tahay kula qarax ama ku qaraxaysa, dil si aad janna u aado. Waari maysida wararkaro adoo shaydaan u shaqaynaya. Nin kastoo shabaab muxuu ahaa khawaarijta u shaqaynayo waad dhiman. Dhuudhuumasha intaad dhuudhuumanayso ayuunbaad nooshaa. Intaad dhuudhuumanayso maalintii lagu arkana waad ifkana waad ka tegi, aakhirana cadaab baa ku sugaysaa. Sidaa darteed yaan cadaabi ku sugayna, janna ha kusoo dhaweysa, xuural cayn ha kusoo dhaweysa. Ayagu waxay sheegtaan xuural cayn, xuural cayn ilaahay nacay xagee joogtaa? Waa beenta, waa ilahay say uga been sheegeen ulahaayeen dumarka iyo maarata wixii sooba ka dhacaya ilaahay na faray oo aynu fulinayn say ulahaayeen. Xuural cayn la nacay ma jirto, been bay ka sheegayaan. Adaa helaya dil. Haddaad dishana waad ku janno geli khawaarijta, haddii ay ku dilaanna waad ku janno geli, haddaad dishana waad ku janno geli. Sidaa darteed meel allaale meeshaad ku dili karto ku dil si aad janno u hesho oo jannadu meel kuugu taalo ama aad deg deg ugu gashaba. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ciidankii Ceelbuur bay kulaalayaan, ma joogi karaan Ceelbuurna, Galhareeriyo sii cararayaan, hawdkaasay xoogaa gala is leeyihiin. Ceelka haddii laga qabsado Galhareerina kollay matoorka waa gubayaane, meel ay biyo ka doontaan Bargaan iyo Jacar, iyada Jacar lagumaba dhex dagaalami karaa, waa Ceelbuur oo kale. Bargaan bacadadiisi ayaama geli doonaan. Bargaan waxay leedahay bacadadan waaweyn ee laga sameeyo quraaradaha laga sameeyo baa dusheeda ah, sida bacadkii Shalaambood oo kale baa duleedka kala. Bacadadaasay gelgeli doonaan, waana lagu baabi'in doonaa Ilahay idankiisa. Ama kulayl baaba ku dilayo oo matoorkun baa laga fariisan, hoobiyaanna waa lagula garaaci, ma joogi karaan iyadana. Galhareeriyo hawd ah, dhinacyadoodu hawd yihiin, halkaasay ku carari doonaan ilaa iyo meesha la yidhaahdo magaceeda ii sheeg, Cagacde, ilaa iyo hawdkan Kajaaro iyo dhulkan hawdka ah bariga Galhareeriya. Dhinacan kale xataa ma aadi karaan oo galbeedka Garabla xaggeeda ma aadi karaan. Waan hubaa hadday joogaan oo kaleeto miinooyinay meesha ku aasi karaan, waa dhul dhagaxay. Sidaa darteed kuwani waa jaban, Ilaahay dhabarkuu ka jabiyey.
Waxaan u hambalyaynayaa oon aada ugu hambalyaynayaa mujaahidiintii ay hogaaminayeen Jacfar Qataatow, haddii lay ku ran yahay Sayid Ismaaciil iyo qaar kaloo badan, ciidanka xoogga Mursade iyo dhallinyarada mujaahidiinta ee shacabka ah ee raacday ee maashaa tagtay iyo kuwa aan abtiyaalada u nahay ee iyaguna meel walba iskaga yimi, gabdhaheenu dhaleena dhowrka ah inoo timi. Waan idin hambalyaynayaa iyo kuwana garab taagan oo kale sida Xawaadle iyo Cayr, khaasatan Habareji iyo Raacyaanle. Aad baan ugu mahad celinayaa, waxaana leeyahay waan idin hambalyaynayaa, waad ka guulaysateen, xaqdarray ku socdeen, Ilaahay baa dhabarka jebiyey, Rabbi bay ka been sheegeen, way go-een. Khawaarijtu waa sidaan, way soo baxaan, Ilaahay baa dhabarka jebiya, way baaba'aan, haddana waa soo baxaan, Ilaahay baa dhabarka jebiya. Cumar markay dileen xasuusta, madaxyadooda waa tii masaajidada laga logay, waa markoodii way soo baxeen, waa kuwan Ilaahay ka been sheegay, waa kuwan ummaddii baadda ula yimi, waa kuwan diintii baabi'iyey, xumaynaya, ka dhigay diintii Islaamka dadka xataa gaaladay wuxuu ku leeyahay gaalay la socdaan. War gaalku yaa roon, gaal iyo khawaarij yaa roon, gaal iyo khawaarij yaa roon? Culimada kaa dilaysa oo carruurta kaa dilaysa oo dumarka kaa dilaysa oo waxgaradka kaa dilaysa oo aqoonta kaa dilaysa oo dhalinyarada kaa dilaysa iyo gaal waa aqaanaa, waana iska dhice aqaanaa, yaa roon? Shaydaankan caadiga ee kugu dhex beeran, shaydaanka ibni aadamku dhex joogaa ku beeran yahay. Gaal iyo shaydaan yaa fiican? Shaydaan adeega iyo gaalkaas aan garanayo Ilaahay beeniyo halkaa joogo, war gaalow iga joog, yaa fiican, yaa roon? Khawaarijta wax ka xun, wax ka xun wallahi nana jirin, wallahi, waayo waa nacabka Islaamka, nacab. Firi, wuxuu ninkan gaalka waa ogahay, wuxuu i qabo waa ogahay, diintaydana intay ila sheegto ma caayi kariyo, laakiin kuwaan inta diinta kula sheegtaan ay caayayaan diinta le Ilaahay leeyihiin waa eg waxa uu waajibeeyeyba waa xaqdarrada, baadilka, dilka Islaamka, dilka caruurta, haddii Ilaahay ku ron yahay boobka, qasabka, qarxinta, ifka in Islaamka lagu gubo, carruurta lagu gubo iyo hooyooyinka. Ilaahay saasuu na yidhi ku leeyahy, Ilaahay intaasuu nafray buu ku leeyahay. Xaqiibuu baadil u rogay, xaq baadil u rogaha aan garina marayn. Wargaalka gar baa marta. Haddaad tiraahdo warnayahow maxaan isku haysanaay adu waxaasaan isku haysanaa, war waxaan haddii lay kuu ron yahay lakum diinukum weliyi diin haddaad tiraahdo, meel buu kaaga tegaya ama waa iska dhicinaysaa. Midkaan diintii kula sheeganaya haddana sidaa kuu gelaya, wax ka xuni ma jiraan. Islaamka ha laga xoreeyo, diinta Islaamka ha laga xoreeyo, dalka iyo dadka baa laga xoreeyo. Waadna ka xoreyseenbe, dhabarka jibay waa baabaayeen. Ilahay idamkiis guul baan ummadda Soomaaliyeed iyo mujaahidiinteenaba u rajaynayaa. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryayaa dhabarka in Ilaahay jebiyo, cadaabtiina ku waariyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.